Kulanti wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno 29 sano kadib wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa yeelatay xogayaha joogtada oo aan kumeel gaar ahayn. Haddaba mas-uulkan xilkan loo magacaabay iyo howlaha uu qabanayaba ayaan warbixintan si aad ah ugu falanqeyn doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa yeelatay xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi oo loo magacaabay Maxamed Cali Nuur, danjirihii hore ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, waxaana uu bedelay Maxamed Isaaq Aadan oo horey u ahaa xogayaha kumeel gaarka ah ee wasaaraddaasi. Xilkan waxaa si kumeel gaara usoo qabtay ilaa sagaal xubnood oo kale ah: Danjire Maxamed Shariif Maxamuud, Danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Abukaate Xirsi Xaaji Culusow Xirsi, Cabdi Ciise Diirshe, Cabdulaahi Dool Maxamed, Sheekh Yuusuf Cali Maxamed Yuusuf Afgooye, Danjire Cali Maxamed Cali Cali bin Cali, Danjire Siciid Xaaji Maxamuud Faarax iyo Maxamed Isxaaq Aadan oo ahaa mas-uulkii ugu dambeeyey xilkaasi qabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa xilka u kala wareejiyey Danjire Maxamed iyo xogayihii kumeel gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ujeedka loo magacaabay Danjire Maxamed Cali Nuur waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu dadejiyo qorshooyinka shaqo ee horyaalla wasaaradda, iyadoo loo marayo heerka wasaaradda iyo kan caalamka. Xoghaye Maxamed Cali Nuur waxa uu xilkan kaga dhigan yahay in jagadan la magacaabo 29 sano kadib, waxaana magacaabista xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aan kumeel gaar ahayn ugu dambeysay 26-kii Janaayo 1991-dii, waxaana xilligaas la magacaabay Danjire Cabdulaahi Xaaji Cabdiraxmaan Sayidka. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda aan yeelan xogayo joogto ah tan iyo 26-kii Janaayo 1991-dii oo dowladii dhexe ee dalka ay burburtay xilligaasi, waxaana xogayihii joogtada ugu dambeeyey wasaaradda ee shaqeeyey dhammaadkii 1990-kii uu ahaa Danjire Cabdulaahi Xaaji Cabdiraxmaan Sayidka. Tan iyo dib u soo nooleyntii shaqadii iyo howlihii wasaaradda arrimaha dibadda xilligii dowladihii kumeel gaarka ahaa laga soo bilaabo 2000 ilaa 2012-kii, waxaa maareyn jiray wasaaraddan dhowr agaasimayaal guud. 2013-kii ilaa waqtigan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya waxaa maareeyey sagaal xoghaye oo si kumeel gaar ah u hayay shaqooyinkan oo ugu dambeeyey Maxamed Isaaq Aadan. 20-kii Februari 2020 ayaa xilkan loo magacaabay Danjire Maxamed Cali Nuur oo horey u ahaa safiirkii Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu Maxamed Cali Nuur u magacaabay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isaga oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaa ambasador Maxamed Cali Nuur loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadii xilal ay ku kala wareegayeen xogayihii hore ee ku-meel gaarka ahaa Maxamed Isaaq Aadan iyo kan cusub Maxamed Cali Nuur waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdulqaadir Axmed Khayr. Mas-uuliyiintan ayaa kula dardaarmay xogayaha cusub inuu daadejiyo qorshayaasha horyaala wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena laga dalbaday dhammaan shaqaalaha wasaaradda inay la shaqeeyaan xogayaha cusub ee wasaaraddaasi. Maxamed Cali Nuur, xogayaha joogtada ah ee rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waa shaqsi muddo kusoo dhex jiray howlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu dhowr dal kasoo noqday safiir, iyadoo ugu dambeeyey shaqo uu ka hayay safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadda dadaalo lagu horumarinayo wasaaradda bilowday, waxaana hadda wasaaraddu ay si caadiya u yeelatay xogayo rasmiya, wixii hadda ka dambeeyana la wareegayo howlaha shaqo ee ugu badan ee wasaaraddaasi laga qabanayo. Waxaana mas-uulkan horyaalla wax ka qabashada howlo badan oo ay ka mid yihiin dib u habeynta safaaradaha qaar ee Soomaaliya ku leedahay caalamka, oo qaarkood khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay mas-uuliyiinta safaaradahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ku booriyey xogayaha cusub ee joogtada ah inuu dadejiyo qorshayaashiisa shaqo si uu guul uga keeno Ujeedooyinka siyaasadeed ee wasaaraddu u egmatay, iyadoo la raadraacayo dhammaan howlaha gudaha iyo kuwa arrimaha dibadda. Waxa uu farta ku fiiqay in dhismaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya uu isbeddel ku sameyn doono bisha May ee nagu soo fool leh goob doog leh oo nasiino leh, iyadoo sidoo kale la dhisi doono naadiga diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, sida uu sheegay Wasiir Axmed Ciise Cawad. Iyadoo la fulinayo tilmaamaha rasmiga ah ee Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu magacaabay Danjire Maxamed Cali Nuur inuu noqdo xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda maalin Khamiis ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 20-kii Febraayo sanadkan 2020. Tan iyo 2013-kii Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxaa maareeyey sagaal xogayo joogto ku-meel gaar ah, balse mas-uulkan ayaa nasiib u yeeshay in 29 sano kadib uu noqday xogayaha rasmiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xiisad ka dhex taagan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka Soomaaliya oo u dhexeysa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cabdulqaadir Axmed Khayr oo ku aadan shaqada wasaaraddaasi. Waxaa dhowr jeer bannaanka u soo baxay khilaafka labadaasi mas-uul oo salka ku haya awoodda shaqo iyo cidda u madax bannaan inay shaqojoojin ku sameyso shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana dhowr jeer iska soo dababaxay warqado ay soo kala saareen Wasiir Cawad iyo sidoo kale Wasiir Axmed Khayr. Sidoo kale 9-kii Agost 2018-kii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mukhtaar Daa-uud oo lagu soo eedeeyey howlo musuq maasuq ah. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay xilligaasi wareegtada shaqada looga joojiyey wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Marka loo fiiriyo wasaaradda, hadda waxaa ka shaqeeya wasiirka wasaaraddaasi, wasiir dowlaha iyo sidoo kale xogaya, waxaana booskaasi ka maqan wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mukhtaar Mahad Daa-uud oo hadda shaqo joojin ah tan iyo 9-kii Agost 2018-kii. Ilaa iyo haddana muusan soo shaqogelin mas-uulkaasi, mana laga tirin shaqada wasaaradda gebi ahaanba, balse waxa uu ku jiraa weli xanibaadii uu saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa horumarin ay ku sameynayso shaqaalaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda, waxaana sidoo kale isbeddel lagu sameynayaa hanaanka shaqo ee wasaaradda, iyadoo wasiirka arrimaha dibaddana uu ballan qaaday in bisha May dhismo casri ah lagu sameynayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu soo bandhigay naqshada la doonayo in loo dhiso Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu sheegay inay tahay mid la jaan qaadi karta wasaaradaha kale ee arrimaha dibadeed ee caalamka, isagoo tilmaamay in naqshada dhismahan ay wax badan kusoo kordhinayso howlaha iyo sidoo kale xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ka tirsan wasaaraddaasi. Dardargelinta howlahan shaqo iyo sidoo kale dib u habeynta wasaaradda waxaa kaalin weyn ka geysanaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uu golihiisa wasiirada ku cadaadinaya inay hormariyaan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkan Soomaaliya marka laga soo tago maaliyadda, gaashaandhigga iyo amniga dalka. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa hadda ku wada jirta inay bilowdo macadka diblomaasiyadda oo dhowaan xarigga laga jaray, taa oo la filayo in lagu soo saaro dad badan oo diblomaasiyiin ah una dhashay dalkeena Soomaaliya, kuwaa oo geedsocodka Soomaaliya qayb ka noqonaya. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa horey u shaaciyay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay wax badan ka tartay xiriirka caalamiga ah, isagoo sheegay in isbeddel weyn hadda uu ka muuqanayo xiriirada Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka iyo kuwa gobolka, isagoo tilmaamay in hadda Soomaaliya ay tahay dowlad aan loo sheegi karin ama waxaan loo aqrin karin, balse ay tahay dowlad madax bannaan, go-aanadeedana iyadoo madax bannaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay murankii Itoobiya iyo Masar ee ka dhexeeyey, kaa oo Soomaaliya uu sheegay inay ka qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo ah. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa hadda ah shaqsi howshiisa ku madax bannaan oo aan badi lagu faragelin go-aanada qaarkood oo uu qaadayo dowladda. Waxaa inta badan golaha wasiirada ee Wasaare Kheyre ay yihiin kuwo shaqadooda guta iyagoo aan lagu haynin cadaadis joogto ah oo kaga imaanaya madaxda sare ee dalka. Guud ahaana daawade, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd ee aana ku falanqeynaynay 29 sano kadib Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa yeelatay xoghayo joogto ah oo aan ahayn ku meel gaar.
Warbixintan waxaan si aad ah ugu falanqeynay xogayaha cusub ee la magacaabay, shaqooyinka kale ee hore usoo qabtay iyo waxa uu ka bedeli karo wasaaradda arrimaha dibadda shaqooyinka hadda horyaala. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.